Iyadoo dhowaan la filayo in ay dalka Soomaaliya ka qabsoonto doorashada baarlamaanka aqalka hoose, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo soo gaaray guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ay ka helayaan xubnaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxayna guddigani kulan la qaateen odayaasha dhaqanka, kuwa ay kala hadleen helitaanka qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa ujeedka shirkani sharaxay guddoomiyaha guddiga xaqiijinta ahna guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Waxaan rabnaa marka idinkoo culays oo dhan dusha laydinka saaray in kii dumarkana aad ku darsataan, waayo hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed, ama tan kula dhalatay ama tan aad dhashay, waxay u baahan yihiin inay dalkan ka qayb galaan dhismihiisa, dib u heshiisiintiisa, amnigiisa iyo horumarkiisa. Waxaan rabnaa marka sharcigaa la soo saaray ee xaquuqda gabdhaha lagu ilaalinayo ee 30% ah, ee gabadha aad dhashay ah, ee ta kula dhalatay ah, ee ta kuu dhexda ah, ee aadan dhinacna uga baxsanayn, in odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanku ay dhaqan geliyaan. Maanta waxaad haysataan fursad aad ugu hili karto gabadhaad dhashay, gabadhaad dhashay, gabadhay dhashay ayaad haysataa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa karti badan yihiin, waa geesiyaal, waxtarkooda iyo wanaaggooda Soomaaliya lama xisaabi karo, laakiin waxaa la rabaa xaquuqdooda in la ilaaliyo oo la siiyo qoondada yarta ah. Waa qoondo yar, waa tijaabo, sababtoo ah berri marka la gaaro in xisbiyar yimaadaan lagu tartamo xaquuqda iyo maaragtay jagooyinka, gabar waliba kartideeda iyo aqoonteeda ku meel maraysaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna fikirkooda halkaa ka jeediyey qaar ka mida waxgaradkii ka qayb galay shirkaasi.
Dada haweenka oo la soo jeediyay, haddaynu nahay suldaamadii, ugaasyadii, nabadoonnadii, waa aqbalnay.
Gabdhaha waa aqbalnay. Wax aanan kaga waayo aragsannahay oo ayna kaga haddii Alla kuuran yahay ogaal badannahay baa maanta dhan dhagaha iyaga lagu shubahayey. Annagu odayaal baan nahay, odayaal baana dhalay, odayaal baan dhalnay. Gabdhaha waana dhaleen, waa dhalnay, waa nala dhaqmeen. Xaquuqda ay leeyihiin shareecadda Islaamkana waxbaan kaga ognahay, isyaanana waxbaan kaga aragnay, maasha Allah.
Waana soo dhaweynaynaa. Wax allaale waxa ay doonayaan haweenku xaq bay leeyihiin, xaqoodana waa u ogola.
Anigu haddeer qoonto dowladda hoose hadda gabadhu ka hadlaysa waa kan maayarkeed waa fadhiyaa. Jufada aan ka soo jeeda saddex xubnood baan ka helno, saddex gabdhood baan ka dhign.
Waxaan intaa u soo jeedinayaa iyo khiyaartoo dhan, suldaankii baa iga horreeyey, wixii la soo dhisay oo dowladdu ka soo shaqaysay oo mujtamacu dhisay, gabdhaha xuquuqdooda in la siiyo sida Ilaahay u siiya inaan u siinno waa aqbal.
Gunaanadkii waxaa khudbad madasha ka jeediyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Annagoo iswaraysanay mas-uuliyiintiina oo guddoomiyaha gobolka iyo anigii, waxaana u sheegnay heer maamul inaan diyaar u nahay qoondadaas gabdhaha inaan annaga agteenna maamul ahaan ay ka go'an tahay biidni illahi tacaala in la siiyo waxa ku aadan insha Allah. Reer gobolka Mudugna waxaan u sheegnay inay sidaas u wada bisil yihiin biidni illahi tacaala, ayna soo tijaabiyeen oo hore u soo tijaabiyeen runtii nacfiga iyo sinaanta wiilasha iyo gabdhaha intaba. Aana isleenahay odayaasha oo ah buddigii qoondada inay maanta ayaguna sidaasi lamida ay u soo dhoweyn doonaan.
Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.